Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome. Qaybta hoose cashar bixinta. Caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Haye, niyadda ayaan layska jibinin, niyadda hala dhisto. Soo dhawaada. Waqtigu waa muhiim, wuu soconayaa, taagnaan maayo. Su-aalo waxaa jira laabta lagu haysta ee ciidan ka batay ee maxaa sameeyaa ah. Duco, duceyso, dadaal, dulqaado, daba soco. Wax allaala wixii kugu habboon inaad sameyn karto, awood dhaqaale kaa reebeyn, waqti kaa reebeyn, xanuunna Allaha naga haya kaa reebeynin, ku dhaqaaq. Soo dhawaada, waa cashir kale. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Welcome. Su-aalaha ugu badan horta waxay quseeyaan dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, celcelinta waqtiga. Sidee intii dib loo riixi karo loogu riixaa arrimaha fertilityga? Intaa waxaa idin dhahaa niyadda dhista, insha Allah. Soo dhawaada. Horta waxaa layska rabaa howl. Howl qabad la-aan ma soconayso. Waraysi iyo su-aal iyo waa layskala baxay. Xataa baarista, haddaa ogaata inay wax qaldan yihiin, ku dhaqaaq. Waa haddaa Ilaahay baa wax oga inaad soo ogaatay wax qaldan yihiin oo aadan u jaan qaadin wixii qaldan xal raadinteeda, ila meereyso noqota. Waa arrinkii Soomaali u taqaano jugjug halkaaga joog. Marka xilligii waxaan galnay gurbiska. Gurbis waa taqaanin soma? Wax allaala wixii kugu habboon dhab igu qaba, igu qabooji. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaar adeegaa loo diyaarinaya, ma aha su-aal iyo jawaab le inay tahay intiina Team Blue Diamond, waayo annaga waxaa nagu socdo waqti qaali ah. Allaha barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Soo niyadda dhistaa, wax ka fahma caafimaadkiina, isbedeladiina. Ilaahay baa wax leh, sida xaalka kaa yahay, halka aa ku nooshahay iyo da-da ay jirtid. Waayo haddaadan dadaalin, hadhowbay dhabanahays leedahay. Yaa marka dhabanahaystaas waa waxaan ka carareyno. Amarka Ilaahay way dhacdaa, laakiin see la yeelahay? Okay, waqtigaba waqtiga kale ka dambeeya horta waxaa jiro nagu soo kordho oo aada noogu fiican. Waxaas waa fahmadda. Gabarba gabadha kale ee danteeda ka fahanto waxway u hurtaa. Haddii laga fursan waayana de dabcan waa in laysku shubo beeris, laakiin beerista waxa noqoto plan B. Plan A waa duceyso iyo dadaal. Waxa layska rabana ma aha, Allah nala garab gale, hal wax, hal nafaqo, hal dawo, hal cuno, hal ma aha. Waa layskala gudbay, hal stop, waa way fogaatay bahasha. Marka soo dhawaada. Okay, xisaabtanka koowaad waa da-da. Okay, da-du marka hadday hiilinaysana waa hays dhiganin, haddaynan hiilinayninna waa u kaca. Ilaa da-dii oon kuu hiilinaynin iyo adigii hurdada ka kacay xoogaa, at least waxay dhaantaa adoo hurdo, adoo mahsan, adoo hayacda kaa tahay, adoonba u malayninba inay necessary ahayn ama muhiim ahayn. Taas way Soomaali waxay u dhahdaa "Waxaadan ogeyn kuma damqaan." Waayo dad badan waxaa jira mahsan, u malayninba inayna waqti socon, howlo culus inayna gadaal ka imaanaynin camal. Waayo markaa soo kacdo, hurdada kasoo kacdo, waqtiba hadduuna jiro lagu or ordo, it's too late. Allah kaa kaalawa, aamiin. Allah naga kaalo wixii aan ka gaari weyno. Laakiin haddii ay noqoto in aadan awood, Ilaahay bay u sugnaatay inaadan awoodin, sii daa, halkaa ku har, qalbiga Alla kaama raaciyo. Markaa maxay keenay oohin? Oohin waxba ma keenayso. Qaracan iyo oohin iyo calaacal iyo maxaan ka gaaraa iyo maxaan ka qaban karaa iyo taas waa dadka aan Islaamka ahayn, ukunaan ukuntooda ahayn xal looga raadiyaa. Ilaa gidaarkay soo taabteen, qalbigoodana in la qanciyaa la rabaa. Arrinkan inay ka haraan ma rabaan. Xaraan xalaal iyo xaaraanna uma kala dhowrno. Waa dadka aan Nikaaxaba uuna necessary agtooda ka ahayn. In yar oo kooban oo kolley diintooda ku dhegan maahane, badidooda hayacday ka tahay, hayacdoo weliba casriya, wax u kala aabayeelayna inay jirin. Marka cararayaal nin kale iyo ukun gabar kale iyo waxaa waxba uma arkaan. Aniga unbaa caloosha kugu qaaday, aniga unbaa ku koriyay, aniga unbaa hooyada ee waa ayaga. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa Ilaahay wuxuu baneeyey, Ilaahay wuxuu xaaraantinimay. Dad islaamaa nahay, ma samayn karno. Taas waa marka u fiican tahay in gabar walba waqtigeeda intoo shaqaynayo inay ka daba orodo intayna saacadda ka dhicin ay muhiim u tahay. Hadday saacadda dhacdo, qalbiga Alla kaama raaciyo waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Si aa adeega u fahantaan, how geli doonto ama isxilqaan geli doono, raalli ku noqdo. Soo waqtigaa kaa galaayo, lagaa rabo waqtiga inaad dhararin, dadejin, nervous ku noqonin. Waxaa kaa galaya daqli inaadan quuri waayin, la meemeeraysan, lafta jecli loda jecle ayna kaa noqonin. Barashaa kaa galayso, aqoon waa iftiinaa layiri, inaa u aragtid inay faa'iidadaada tahay. Intay rabtaba aqoontaa soo jiitanto, waayo wax walba hal mar dho ma soo dhahaan. Qaaraa jiitamo bilooyin badan, sanado badan. Dadka qaar waxay dhahaan 4 sano markaa memberka ahaayaan ku fahmay, 6 sano markaan YouTube fadhiyon memberka ahaayaan ku fahmay. Qof walba soo Ilaahay ugu saqira waa. Marka fahan tartiibtaada, jirkaaga fahan, waxaa laga raba fahan, da'daada fahan, dantaada fahan, dhaqaalahaaga fahan, iyo Ilaahay idankiisa hamiga aad leedahay, danaha kuu yaalo, waxa adiga kuu siiya qaaska ah. Qof walba mooyihiisa u miisan, soo saasu fahan. Okay, waqtiga marka annaga wuxuu noo yahay muhiim, waa kan waqtiga keenayo, Allah noo barakeeye, isbedelka. Okay, waxyaabaha sii nuxuusayo waa fahanteen: dhaladhalada, dareenka, caadada, firfircoonida, even dhogor qurxanaanta. Waxaas naga daciifayo waa wax raba inayna riixaan. Halkaas waa markaa adigana kasoo galaysid dhoodhoojintaada. Okay, waxa layska raba ma aha hal adeeg iyo laba adeeg, waa wax iidaan ka batay. Waqtiyay u baahan yihiin. Waqtigiina waxaan aada ugu faraxsanaan lahaa inaa adiga uunan wax dharara kugu jirin inaad dhagto soo taagato, wixii la cuno, wixii la cabo, wixii la isticmaalana aad ku darto tixa iyo listiga, waayo waxaa la bedelaya oo dhan waa lifestyle. Noloshaada sida u nooshaa wax ka bedelay haddaad tiraadidne, time dheer ay qaadanay. Marka hormoonka waraabaa u socdo, waraabkaas waxaa ka mid ah farxadaada, hurdadaada, qiyaasta nafaqadaada, dhirta ku habboon, celcelinta waqtiga dumarka iyo tarankooda, dawada ku habboon, nafaqada ku habboon, dhirta ku habboon, wax walboo ku habboon. Duca dabadeed ila soco waay. Marka tartiib haddaad xisaabi kartood, buugii qalin qaadi karto, wonderful. Haddii aad way fiican tahay, waayo waa iloobe wixii. Waxaan u malaynaa intaasoo kiili inaan ahay, waxaan u malaynaa dhakhtarka 2 sano ka hor aan u tegay, waxaan u malaynaa inuu saa iyo saa igu yiri. Wixii kor ka hay ma soconayso. Haddaan digsi kor istaagno wax karkarinayno, in yar oo cusbaa, in yar oo waa ku dadari karnaa, wixii kor waa ka qiyaasi karnaa, sax. Laakiin markii lagu yidhaha garaamaad ku soco, wax walba waxay leeyihiin limit, pointay leeyihiin, levelay leeyihiin, uniday leeyihiin, qiyaas kilogramay leeyihiin, pointyaa lagu socdaa. And then hormoonka naftirkiisa pointigaasuu ku shaqeeyaa, da-daasna waa u muftaax. Marka niyadda dhista, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, cashir walba saas fahmayahe. Caafimaadna Allah idii kugu daro, aamiin. Dhiiggi iyo dhimarka nabad ku raaca. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, gudahana meel nafaqo waaye. Daryeelka markuu kuu soo galo, dhiirigelinta dhegeyso, tan kuu qaaska, tan YouTube, tan dhegeysiga YouTube ka imaatay, videoga, hadba saa wax ku fahmi kartid. Then cashirka fiiri, linkiga waxaad dabageli doontaa marka micnihiisa dhan ku dhaco, Ilaahay idankiisa ka bacdi waayaa ahe. Laakiin adiga naftaada u raadi duca iyo daryeel marka hore. Adeeg walbana waxaa ogaataa meel unbuu kaa soo galaa.
Kana dawo Allah kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan. Salaamu calaykum.